Xafiiska Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay xanibaadaha dhinaca warbaahinta ee dalka Maali, kuwaasoo uu xafiisku sheegay inay muujinayaan dulqaad la'aanta lagala hortagayo warbaahinta gobolka. Saraakiisha Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqda aadanaha ayaa rajo xumo ka muujiyey go'aanka uu dalka Maali Arbacadii sida kama dambaysta ugu joojiyey Raadiyo Faransiis iyo Faransiis 24 inay dalkaasi ka howlgalaan. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa ku booriyey madaxda milatariga ee dalka Maali inay beddelaan go'aankooda joojinta, isla markaana ay warbaahinta u oggolaadaan inay si xor ah u shaqeeyaan. Dowladda Maali ayaa markii hore 16-kii bisha Maaraj si ku meel gaadha u joojisay labadan warbaahinood, iyadoo ku eedeysay inay faafiyeen warar beena oo la xidhiidha sheegasho xadgudubyo dhinaca xuquuqda aadanaha ah oo ay geysteen milatariga Maali iyo calooshoodu shaqaystayaal Ruusha. Afhayeenka qaybta xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in jawiga hadda ee ka jira Maali ee cabsida ah inuu raad xun ku yeelanayo warfidyaanada ka howlgala dalkaasi. Waxa ay sheegtay in qaybta xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto inay diiwaan geliso xadgudubyada la sheegay in meelo badan oo Maali ay ka dhacaan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.